Asalaamu calaykum. Muwaadinkan Sacuudiga lagu magacaabo Cabdulaahi Alcanasi, gurigiisa markuu ka baxay galab galabyada ka mid ah bishan Ramadaan 10kan beri ugu dambeeya, isma uuna lahayn dhacdo aad la kulmi doonto waddada intaad ku sii jirto, dhacdo aadan sii qorshaynin, wax saamayn aadan ku lahayn, dhacdo shay adiga aadan qorshaynin intii waddada aad ku sii jirtay, dukaanka aad u socotay, laga yaabo in ujeedkaadu ahaa waxaad soo galtay inaad soo laabato, laakiin dhacdo aad waddada kula kulmi doonto aadan sii qorshaynin ay noloshaadoo dhan saamayn ku yeelan karto, ama aan dhahna saamayn weyn kugu yeelanayso, aadna noqonaysa hadalhaynta warbaahinta oo dhan, gaar ahaan markaan ka hadlayno Sacuudiga, haddii ay noqoto Twitter bal xitaa telefishinada kale, adi un keliya laga hadlayo. Sacuudiga sidaan wada ognahay dal qani ah, yacni kumanaan bilyaneera ay ku nool yihiin. Shaygaas adiga aad samaysay ee aadan sii qorshaynin in uu Twitterka ku faafi doono, Sacuudiga ama Khaliijka si guud ahaaneed waa dadka ugu badan ee Twitterka isticmaala X. Kadibna dalkaas qaniga ah ay ku soo wici doonaan shirkado waaweyn, ay ku soo wici doonaan ganacsato waaweyn, ay ku soo wici doonaan xitaa dadka xukunka haya, shuyuukh ay ku soo wici doonaan. Kadibna mid walba uu iska soo jaraayo boqolaal kun, gawaari, wax walba niyadaada ku soo dhacaayo, yacni shay adiga aadan sii qorshaynin.
جوالي والله ما سكت، تقريبا صار لي يومين، يمكن في الساعة الواحدة يجيني أكثر من 100 أو 150 اتصال.
Tafaasiisha ay wuxuu yahay waan kuu soo wadaa, sababta aniga qof muuqaalo sameeya dabcan xoogaa waa inaan tashwiiqa kuu sameeya, micnaha in aan mawduuca yani hordhac fiican aan u sameeya. Haddii kale muuqaal samayntu aslan maxay tahay? Waa inaad micnaha qofka aad soo jiidan karta, laakiin been weliga ha sheegin. Yani ani hadda kumaliyey yani been ayaan kuu sheegay, laakiin waa inaan xoogaa mataqaana hordhac u samaynaa. Tafaasiisha waan u imaan doonaa, laakiin runtii ninkan noloshiisa sida isu bedeshay waa mid cajiib ah, shay muujinayo yani noloshan xitaa adiga ka shaqsan markaad u fiirsato waxaa jira waxyaaba aadan sii qorshaynin laakiin saamayn la taaban karo noloshaada ku leh. Adduunkan inuu Ilaahay maamulo mar walbana ay micnaha mudan tahay adiga qof muslima inaad Ilaahay tala saarato. Waxaan ula jeedaa macnaha inaadan dhihin aniga waan sii qorsheeyey, qorshaan ayaan dejiyey, jadwal ayaa ii degsan, wax walba sidii loogu talagalay waa inay ku socdaan. Noloshan sidaas kuma socoto, noloshan Ilaah caadil ayaa maamulo. Haddii aan dhahnay ninkan hadda hadduu qorshayn lahaa in sanadka soo socda ama 2 sano uu muddo intaas uu wado diyaarinta ama uu isku aadiyo lacag 100,000 oo riyaal, ma awoodi lahayn. Laakiin shaygaas uuna sii qorshaynin kadib, yani albaabada uu Ilaahay u furay dhinaca risqi markaan ka hadlayno iyo hanti iyo adduun iyo gawaar markaan ka hadlayno, shay waxay runtii u fiirsasho leh. Qaybtan hadda hordhacan waxaa ka horeeya ama qaybta ku xigta waa inaan kula wadaaga tafaasiisha dhacdada, micnaha waxa uu la kulmay maxay tahay, waxaas aan sheegayo oo aan maanta dhan ku leeyahay, yani waxaas ayuu la kulmay waxa ay yihiin ayaan rabaa inaan kuu sheego wax yar kadib. Sidoo kale waxaan kusoo gunaanadi doonaa abaalmarinada uu la kulmay, lacag ha dhihin, gawaari ha dhihin, yaaquut iyo margaan, qofta markadan waayadii hore ahayd. Haddaba daqiiqadan soo socda waxaan kuu sheegi rabaa dhacdadan uu la kulmay waxa ay tahay. Laakiin intaan sii gelin mar kale ii ogolow inaan ku xasuusiyo sidaan sheegnay mashruuceena Shar Xirfad, websitekaas koorsooyinka ah oo koorsooyin kala duwan ay ku jiraan. Sidaan wada ognahay 20kii sane u dambeeya dhalinyaro badan ayaa dibadda aaday wax bartay. Haddaba dhallinyaradaas wixii ay barteen ayay halkan kusoo gudbinayaan, haddii ay noqoto muuqaal samayn, yani bal xitaa waxyaaba aad isleedahay macquul shaygan micnaha maan baran karaa, satellite la xiriiro, elektroniyaad, waxyaaba badan la xiriiro. Haddaba gal Shar Xirfad, kadibna koorsadii ku cajibisaa ka qaado. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddaba markaan kusoo dhowaada tafaasiisha mawduucan aan ka hadlayno iyo wax uu la kulmay ninkan, laakiin ii ogolow inaan kuu wado 80 kilomitir koonfurta caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, magaalo lagu magacaabo Alkharaj, micnaha gobol mandiqada Alkharaj ee 80-ka kilomitir u jirto caasimadda Riyaad, dhinaca koonfurta ayay ku taallaa. Ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Alcanazi aan magaciisa soo sheegnay gaarigiisuu waday, gaari iska caadiya, wuxuu ku socday wadooyinka mid ka mid a waddooyinka magaaladaas. Ninkan wuxuu haystay khadka dhexe, asagoo socdo gaarigiisana caadi u wado ayaa wuxuu arkay canug waddada goynaya, markaas waddada soo galay. Markuu indhaha saaray wiilka wuxuu ka soo degaya meesha dhexe ee marshabiyeedka loo yaqaano ama sidewalka rasiifka loo yaqaano lagu socdo, halkaas ayuu ka soo degay canuga. Canug ka soo degayuu arkay, isla waqtigaasna gaari xawaaro ku soo socda. Wuxuu damcay micnaha gaariga soo socda inuu istaajiyo, wuxuu yidhi gacantu u haatiyey, laakiin gaariga xawuuli ayuu ku socdaa, canugana waddada ayuu soo galayaa. Yacni wax walba waxay muujinayaan xisaabaadka canugan salaamu calaykum inay tahay, ayadoo la fiirina gaariga xawliga uu ku socdo iyo canuga waddada inuu soo galay iyo masaafada u dhaxaysa iyadoo la qiyaasayo, yani gaariga inuu ku imaanayo. Muddo ilbiriqsiyo gudaheed ah ayuu Cabdulaahi wuxuu qaatay go'aan, asagoo isla khasaaraha balyare, asagoo daqiiqada sare qiyaasaya micnaha falkan uu samayn doono in xoogaa micnaha khasaaraha dhici doono uu yarayn doono. Gaarigii xawaaraha kusoo socday ee waddada dhinaca siistay, asagana khadka dhexe uu saaran yahay, ayuu isu dhigay gaarigiisu u dhigay si uu canuga u badbaadiyo. Sida ay muujinaysa kaamarada meesha ku xirnayd, gaarigiisa ayuu dhinaca bidixda u jaray si uu isugu gudba gaarigii soo socday, wiilkana uu u badbaadiyo. Waana midda dhacday, gaarigiisii iyo gaariga kale ayaa isku dhacay. Kadibna si degdeg ayuu gaarigiisa uga soo degay. Waxaan aragnaa noo muuqata canuga inuu xambaaray.
Arrinka farxadda leh markaan dhacdadan ka hadlayno, asaga yani wiilka yar iyo ninka gaariga kale lahaa saddexdoodaba way badbaadeen, waxba ma gaarin, dhaawac xitaa ma gaarin. Dhacdo isla markiiba internetka ku faaftay, warbaahin ha dhihin, Twitter ha dhihin. Cabdullaahi wuxuu isu bedelay haliyey qaran. Muuqaalkan kadib dhacdadaas wuxuu ku leeyahay yani muddo 2 maalin ah, dhacdada markay dhacday muddo 2 maalin ah, saacaddii waxay soo wacay xilliyada qaar ku leeyahay 100 qof, 200 oo qof ayaa isoo wacay. Shay micnaha waali ah, waalida wanaagsan laakiin waalida fiican wey.
جوالي والله ما سكت، تقريبا صار لي يومين، يمكن في الساعة الواحدة يجيني أكثر من 100 أو 150 اتصال.
Yani hadda wuxuu yidhi barasaabka gobolka, yani madaxa gobolka, muxaafid bay ayaga dhahaan, muxaafid almantiqa ayaa xataa ila soo waca oo ii imaaday.
وتفاعل أمير محافظة الخرج.
Hadalkan uu jeedinaya wuxuu leeyahay yani waa amakaag ayuu igu yahay arrinkan, waan filan la'ahay micnaha waxyaabaha aan la kulmaayo, kumanaanka qof ay soo wacaayo, yani qof walba hadiyad, wax walba. Yani wuxuu yidhi ilaa hadda yani xataa waxaan u baahnay marxalad aan inaan riyoonayo in kale aan isweydiiyo, micnaha xaalka sida uu yahay, waxyaabaha aan la kulmaayo, yani sida inaan riyoonayo kale. Subxaan Allah, shay cajiiba runtii. Waa kan dadka isweydiinayaan micnaha bishan Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, 10-ka beri ugu dambeeyey, micnaha ma ducaysatay, waa maxay waxa aad samaysay si uu Ilaahay ajir kugu qora, micnaha inaad kow canugan aad badbaadisay, naftiisa aad badbaadisay, iyo waxyaabaha kaleen kuusoo sheegi doon wax yar kadib aad la kulantay, hantida, gawaarida, wax walba, micnaha waa maxay waxa aad samaysay ayay dadka leeyihiin. Cabdullaahi noo sheeg ninkan micnaha wejigiisa aad ka akhrisanaysa inuu yahay qof iska yani samax ah. Haddaba ii kaale aan kula wadaagay micnaha waxa uu la kulmay, abaalmarinada uu la kulmay markuu internetka aad ugu faafay, markii Sacuudiga oo dhan uu qabsaday, bal xitaa warbaahinta kale wadamada Carabta ay kasii hadleen waxyaabaha uu la kulmay. Aan kula wadaaga kaalay. Inta aanan kula wadaagin waxyaabaha uu la kulmay, aniga ka shakhsiyaan runtii xikmadda aan kala soo baxay, dhammaantan xikmad ayaan raadinayna waa, bal xitaa mar baan podcast ka sameeyey in noloshan micnaha mar walba aad Ilaahay ku tiirsanaata, sababtoo ma taqaanid meeshu khayrkaada ku jiro. Ilbiriqseeyar ayay wax kasta isku bedeli karaan, yani wax intaasoo sana aad soo qorsheynaysay ilbiriqsi ayay isku bedeli karaan. Dhacdo yaroona sii qorsheynin ayaa saameyn weyn kugu yeelan karto, go'aan aad si deg deg u qaadatay ayaa saameyn weyn kugu yeelan kara. Runtii shayga u fiirsashada le markaan dhacdadan ka hadlayno, sidaan aragno dabcan asaga ma uuna sawirin, mobiilkiisa kuma una sawirin, kaamara kale kuma una sawirin, barihiisa bulshada kuma una faafinin, qof saaxiibka ma u dhihin isawir. Qadar Allah wamaa shaaa facal, Ilaah ayaa qadaray, kadibna radu ficilkaas ayaa dhacay iyo waxaan uu la kulmay. Haddaba markaan aan u imaano waxa uu la kulmay Masar Cabdallah Alcanasi, aan kula wadaaga markaan dhinaca maadiga waxyaabaha gawaarida iyo lacagaha uu la kulmay, yani inta la sheegay isaga xitaa wuxuu isla soo sawiray isagoo gawaari noocaas oo kale saaran. Kow, wuxuu helay Waliid ibni Talaal. Waa taqaanaan Waliid ibni Talaal dabcan, yani waa mid ka mid ah bilyaneerada caalamka, xataa wadamada Carabta kaliya maahan, micnaha waa nin bilyaneera. Mar koobaad wuxuu siiyey gaari 2024-ka Toyota Camry nooc cusub oo 24-ka hadda soo baxay oona weli la taabanin, sida sawirka unoo muuqdo, iyo qadar lacag ah. Yani markaan ka hadlayno Waliid bin Talaal, qadar lacag ee qadarkaas lacagta intuu noqon karo waad qiyaasi kartaa, ama aan dhahno yani waan iska qiyaasi karnaa qadar lacag intuu noqon karo. Sidoo kale ganacsado kale ayaa yidhi gaari nooc sidoo kale 2024-kan hadda soo baxay qabso. Shirkad kale oo cuudka ka ganacsato 30,000 oo riyaal, shirkad kale 25,000, yacni lacag dhinaca micnaha cadaanka ka lacag kaasha markaan ka hadlayno, yani horta kow yani waxa ka muhiimsan waa dhacda micnaha sida Ilaahay umuurahan u wada ee waa. Laakiin lacagahaas kaashka intii hadda aan aragnay micnaha boqolaal kun oo riyaal lagu daray afar gaari oo noocii ugu dambeeyey ah. Weliba waxaa sii dheer labada gaari ee isku dhacay. Marka koowaad wuxuu yidhi micnaha maadaama anaan isu dhigay gaarigan anaa samaynayo, kaygana anaa samaynayo, laakiin shirkad micnaha ta'miinka insurance caymiska gawaarida qaabilsan ayaa tiri sidoo kale iska ilow, anaa samaynaya labada gaari. Micnaha intaan hadda waxyaabahan aan kuu soo sheegay waa inta dhacday micnaha saacadihii lasoo dhaafay, sababtoo maalmaha soo socda wuxuu ka casuumayn yahay intaasoo meel, qasri ha dhihin, shirkada waaweyn ha dhihin, qoysas yani ha dhihin, telefishinna ha dhihin. Micnaha intaan yarta waa inta uu helay, micnaha inta yani maal saacadihii lasoo dhaafay fadligaas Ilaahay u furay, micnaha ficilkaas wanaagsan uu sameeyey. Runtii dhacdada markaan ka hadlayno dhinaca maadiga waxaa ka muhiimsan runtii yani shaygaas qiimaha inaad ogsan tahay adiga ka qof ahaan in markuu Ilaahay shay kula damacsan yahay, yani wax walba oo kuu sakhirayo, waxyaaba aadan filaynin ay meel kaaga soo baxayaan, bal shay aad u malaynaysa xilliyada qaar xanuun, xanuunkaas dhabarkiisa in yani shay manfac weyn uu ka dambeeyo. Yani hadda ninkan gaariga markuu isu dhigaayay, yani waa shay si u xanuun badan, yani wuxuu kala kulmi doona Allahu aclam, ma uuna ogeyn, laakiin Ilaahay ayaa u waday. Saaqaha Allahu lihada shay, micnaha Saamayntaas ku yeelanayo. Weliba weligaa hayloobin micnaha wiilkaas yar waalidkiisa dadka dhalay siday ugu ducaynayaan, sida ay niyad micnaha qalbigooda ka soo go'day badbaadinta naftaas. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Sidoo kale cadkan muuqaalkan yani wax badan ayuu muujinaya, hadalkiisa wax badan ayuu muujinaya. Wuxuu muujinaya asaga ka xaaladda dhinaca maadiga inuu iska hooseeyey. Wuxuu yidhi markaan gaariga isku dhacnay ninka oo wiilka aan badbaadiyey, ninka gaariga uu ka jajabay wuxuu iga dalbaday lacag 6000 oo riyaal ah, micnaha u dhiganta intaana dollar. Kadibna waxaan idhi shay muujinaya macna inuuna haynin, waan arki doonaa bal insha Allah waan isku dayi doonaa. 6000 ayuu ka walwalsanaa, laakiin Ilaahay usoo kaxeeyey, usoo hogaamiyey adduunkaas kale.
والله أقول أكثر ما بينك وبين الله من خبايا قد ينجيك الله من يعني مواقف مثل هذه أو أكثر، والله قادر على كل شيء.
Runtii dhacdooyinka noocaan ee yani hadda anaga Sacuudigan ka hadlayna, muwaadiniinta shacabkaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka noocaan oo kale ee wanaagsan, micnaha qof si in aad aragto hal mar inay garab istaagayaan ama qof wax ku yara dhicin ama qof wax ka yara cabanayo kale ay hal mar garab istaagaan, micnaha waa mid caadi ah. Waana arrinka aan dhahno micnaha Twitterka waxay u isticmaalaan ama waxaan ula jeedaa micnaha waa dadka ugu badan ee Twitterka isticmaalo. Ma jiro dal yani ugu yaraan markaan ka hadlayno aan dhahno yani caalamkana markaan ka hadlayno dad tiradiis macnaha intaas tahay, yani waa dadka ugu badan ee Twitterka isticmaala. Waxaad arkaysaa macnaha shay haddii laga yara hadlo ama qof la hadlo ama dhinaca wanaag ama dhinaca xun laga hadlo, yani qofkaas jug culus ayaa gaaraysa, micnaha kama soo kabsanayo. Haddii qof micnaha caana mathalan uu qalad galo kadibna ay ka hadlaan, yani dadkan ayuu arkaya, warbaahintooda sii faafinaysa. Haddii aan dhahno dhinaca wanaagana ama sida ninkan oo kale ama la ammaanana waa sidoo kale, yani ya salaam wey. Qodobkan aan uga hadalnay arrinkan cibrada iyo duruusta leh intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
رب العالمين. والله إن الرجال هذا له دين في رقبتي إنقاذ ابني معاذ. طيب، والحمد لله بصحة وبعافية وبخير، والحمد لله ما صاب ونخ شبر زي ما يقولوا.